Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo laga furay iskuulo lagu barto noocyada kala duwan ee hubka, qaabka loo rido iyo dhalinyaradii ugu badneed oo iska xaadirisay iskuulladaasi. Xaalad dagaal oo ka taagan duleedka magaalada Laascaanood iyo cabsi xoogan oo soo food saartay shacabka kadib markii dhaqdhaqaaqo xoogan ay sameeyeen dhinacyada isku haya magaaladaasi. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Waana Talaado, 25-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2023-ka. Daawadayaal, fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad mahadsantihiin, aynu ku bilowno. Daawadayaal, wararka goordhowna soo gaaraya waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh in ay saaka ka socdaan bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood. Jawigana maanta reer Laascaanood inay galeen jawi dagaal kadib maalmihii lasoo dhaafay oo labada dhinac ay isweydaarsanayeen hadallo kulul, siiba maalmihii ciidda hadaladii ama khudbadihii la jeediyey oo ay ahaayeen kuwo labada dhinac ay isku awood sheeganayaan. Haddaba cidda dagaalka ka bilowday galbeedka iyo bariga si rasmi ah looma oga, maadaama xilli hore ay tahay, dagaalkana goordhow uu bilowday. Haddii ay yihiin dhanka SSC, maadaama hore garaadada SSC ay sheegeen inaysan usii dulqaadan doonin in ay sii kor saarnaadaan ama in lasii kor saarnaado oo iyagu ay iminka dagaal toosa bilaabi doonaan marba haddii Somaliland ay ku guuldareysteen inay qabsadaan Laascaanood, halka Muuse Biixin uu sheegay in muxuu ahaye Laascaanood ay la wareegi doonaan. Sidaasi daraadeed labada dhinacba horey waxaa oga yimid hanjabaado. Dagaalka cidda bilowdana maanta si rasmi ah daawada looma oga, laakiin bariga iyo galbeedka magaalada Laascaanood dagaalo ayaa saaka laga furay. Saaka markaan kuleeyahayna waa Talaado. Wararka soo kordha waan kula wadaagi doonaa, balse isla wararka Laascaanood ayaan daawada doonaya inaan kusii nagaado oo wararka halkaasi ka imaanaya aan kula wadaago. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, daawada, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in laga furay magaaladaasi iskuullo lagu barto noocyada kala duwan ee hubka. Iskuuladan ayaa waxaa lagu barayaa dadka sida markaasi loo rido qoryaha fudfudud iyo kuwa culus, sida loo cilad bixiyo iyo sidoo kale noocyadooda kala duwan waxa ay markaasi kala yihiin. Waxaa cashiradani bixinaya saraakiil ka tirsan ciidanka SSC, kuwaasi oo aqoon iyo weliba waaye aragnimo u leh noocyada kala duwan ee hubka, haddii ay noqon lahayd riditaankooda iyo sidoo kale cilad bixintooda intaba. Iskuuladii wax lagu baran jiray ee ardayda lagu bari jiray aqoonta kala gedisan ayaa hadda waxaa lagu barayaa halkaasi dadka sida hubka noocyadiisa kala duwan loo isticmaalo, maadaama xaalad dagaal ay ku jiraan beesha halkaasi degta. Dhalinyaro aada u fara badan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beelaha dega halkaas ayaa ku biiray iskuuladaas, iyaga oo la arkayay sawiro lasoo qaaday dadkaasi oo iyagu markaan loo sharaxayo qaababka kala duwan ee hubka iyo sidoo kaleeto noocyadooda. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay dadka reer Laascaanood diyaar ugu yihiin inay dagaal kala hortagaan maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo ciidankiisa. Dhanka kaleetana xaalad dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Laascaanood, sida wararka aynu ku helayno. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqo xoogle ayaa laga soo warinayaa in ay sameynayeen dhinacyada isku haya galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Dadka ku sugan magaalada ayaa lasoo warinayaa in ay muujinayaan cabsi xoogan oo ku wajahan in halkaasi dagaal uu ka qarxo, islamarkaana waxyeelo ay gaarsiiso. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii u dambeeyeyba ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay soo tuurayeen madaafiic ay ku garaacayaan magaalada, inkasta oo SSC aysan si dhab ah uga jawaabin madaafiicdaasi daandaansiga u muuqday ee ay soo tuurayeen ciidanka Muuse Biixi uu soo diray ee ku sugan daafaha magaalada Laascaanood, si gaar ahna taliska Gooja Cadde la yiraahdo. Xaaladda ayaa waxay iska tahay mid jahwareer ah oo aanan dhinac loo bixin karin, iyada oo dadka halkaasi ku suganna ay yihiin dad geeri u diyaarsan marka la fiiriyo sida ay oga go-an tahay inay iska difaacaan oo ay iska muusaan mawjadaha iyo weliba culeysyada madaxweynaha.
Maamulka Somaliland Muuse Biixi uu soo saaray bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Wararkeena kale haddii aynu eegno.
Odayaal, duleedka magaalada Laasacaanood ayaa waxaa laga maqlayaa jugta rasaas culus oo halkaasi ay ka ridayaan ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale ay rasaas kale ugu jawaabayaan ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale la sheegay inay isku dayeen in weerar ay ku soo qaadaan fariisiimaha ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, balse waxaa fashiliyey oo jilibka u dhigay ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyada oo dib loogu celiyey godka Gooja Cadde ciidanka maamulka Somaliland. Duleedka magaalada Laasacaanood ayaa sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku soo dhacay madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan ciidanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo looga adkaaday magaalada Laasacaanood dagaalkii ka dhacay, iyadoo haatan duleedka magaalada waa godka Gooja Cadde keliya ay ku urursan yihiin. Dhinaca kale, goobihii waxbarashada ee magaalada Laasacaanood ayaa haatan isku beddelay fasallo lagu barto hubka noocyadiisa kala duwan iyo weliba dagaalka ka dhanka ciidanka maamulka Somaliland sidii loogu guulaysan lahaa. Hoggaanka ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaana u istaagay sidii ay u bari lahaayeen qoryaha fudfudud, qoryaha culus iyo weliba sidoo kale sida rasaasta loo rido. Waxaana la barayaa cilmigani la xidhiiro qaabka loo dagaalamo jamaahiirta iyo guud ahaan dhallinyarada ku nool magaalada Laasacaanood. Waxbarashada hubka noocyadiisa kala duwan ee loo bilaabay dhallinyarada ayaa ku soo beegmaysaa iyada oo uu ku dhawaaqay garaadka guud ee SSC Khaatumo in hadda kadib aysan waxba la hari doonin shacabka SSC Khaatumo oo ay ka saari doonaan ciidanka maamulka Somaliland dhammaan deegaanada ay ka joogaan gobollada SSC Khaatumo. Garaadka ayaa sheegay in SSC Khaatumo aysan wada deeqin beelaha leh dhulkaasi iyo weliba sidoo kale beesha reer Sheekh Isxaaq. Beelaha SSC Khaatumo ayaana xoojiyey taageerada ay u fidinayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo, iyadoo beelaha SSC Khaatumo ay horey u ballan qaadeen inay xaraga dagaalami doonaan. Beelweynta Wacays Cabdulle Ugaaryahan ayaa waxa ay soo gaarsiisay magaalada Laasacaanood ciidan iyo weliba sidoo kale calaf. Calafkani ayaa ah deeq xoolo, saad iyo weliba daawo isugu jirto oo ay ku xoojinayaan halganka SSC Khaatumo. Xoolahani ayaa waxaa odayaal dhaqameedka beesha Wacays Cabdulle ay ku wareejiyeen guddiga 33da ee SSC Khaatumo. Xoolaha ayaa waxay sheegeen odayaasha inay isugu jiraan geel dhan 40 halaad, ari ilaa 200 ah, gaari biyo ah iyo weliba sidoo kale laba gawaari oo cunno ay ku jiraan. Odayaasha ayaa sheegay in Muuse Biixi uu diiday inuu ka baxo dhulka SSC Khaatumo, balse xabad looga saari doono halka Gooja Cadde la yidhaahdo ee haatan ay ku sugan yihiin ciidamadiisa, sidoo kalena ilaa deegaanada SSC Khaatumo ay ka baxayaan ciidanka Somaliland uu sii soconayo dagaalka iyo halganka ay wadaan ciidanka xaqudirirka iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo.
Annagoo ah oo aan oday u ahay beesha Wacays Cabdille, waxaanu halkan ku wadnaa xoolo loogu talagalay halganka Laascaanood. Ee xoolahaas waa 40 geela, 200 oo adhiya, laba gaadhi oo raashina, gaadhi biyo ah. Xoolahaasi waa xoolaha ay tamadaa ka kooban. 40kii awrna gaadhigaasay saaran yihin, raashinkii iyo biyihiina laba gaadhiyoo halkaa taagan bay saaran yihin. Warbixinta iyadu waa reerka aanu nahay Wacays Cabdille ee ku soo guuray. Waxaanu ka nimid ciidan aad u badanoo jooga, aanu kaga nimid fadhiisinka Tukaraq ee 3da bilood cadowgu inagu haystay. Maanta in badan baa la soo adhiyo, Muusow kac, Muusow kac, Muusow kac, diidye. Oday la yidhaahdo Muuse Suudi baa wuxuu ohan jiray, "Maxamedow soo dhaaf, yeeli maayo, war ha laga soo saaro Muuse." Waa laga saarayaa meesha, kac dambe iyo abhin dambe lagula noqon maayo. Iyo maryo calasta uu keenay ee Habar Jeclaa u badan ee aanu degaan ahaanta isu xigno ee habeen iyo maalin soo Humayo ee keenayo deegaankan aanu dacalka isku hayno. Rag leh baan maqlayay, waxba nagama dhexeeyaan dadka deegaanka. Deegaanka dadkaa carruurtoodii iyo ciidankoodii iyo cuudkoodii iyo xabaddoodii waa tan. Af beena nala kula shuraakayn maayo. Xabad baa noo dhexaysa, mid miyi jira iyo mid magaalo joogaba.
Annana waxaanu ku soo kacnay beesha Wacays Cabdulle. Horena xoolaha waa u keennay, haddana waa wadnaa, kuwana waa ku noqonaynaa. Waxaana mahmaah baa jirtay, tani taariikh bay noqonaysaa. Daarood Ismaaciil durugtay ceebtii, yaa Daarood Ismaaciil ahayd durugtay ceebtii. Taariikhdaasaa jirtay. Tanina waa tii labaad. Yaa Daarood Ismaaciil ahayd duruqday ceebtii, tii labaad waa tan. Ninkii maanta caana lahadha yeesha annaga maaha. Ninkii caana ladha yeesha annaga maaha. Awalna waa joognay, haatana waa joognay, hartina maaha. Waayo 3 bilood baa halkaa Biixi raggiisii fadhiyaa oo waddadaa keliya aynu mari kari weyney. Waxa weeye dagaalka ninkaan daacadu ahayn oo Dhulbahanta ahow, oo Dhulbahanta ahow, waxbaanu nidhi, waxbaa la yidhi. Ninkaan daacadu ahayn waxbaa la yidhi, waxbaa la yidhi. Kii kaaliya, kii ku soo dhowaada, kii hadalka u dira, waxbaa la yidhi. Waxaa la yidhina dee isagaa u aayi doona hadduusan howlaha ka bixin. Annagu sidaa iyo warkaasan baanu wadnaa haddaanu beesha Wacays Cabdulla nahay, islaamka iyo guddida iyo harti
iyo yidhi ninkii geela ku heesay soo aroorka eelayoonka iyo soo aroorka waa waaxda alloo waa isku ogeyn. Shaqaduna inay saatan u socoto horena waa u dhacday, haddeerna Dhulbahante iyo Hartiba waa ku ballameen. Taa halkaa u dhaafi maayo. Hadal kalaa jiray oo ina Garaasoofe wuxuu yidhi dagaalka ninna buushuu ku gelayaa, ninna hilib geel buu ku gelayaa. Waa hilibkii geeloo sidii buu u soconayaa, waana socon doonaa, waana socon doonaa, sidii buuna u soconayaa. Waxaa yimi sidan kale odayaashu u hadleen, kuwana waa yimaadeen, kuwana waa ka soo horreeyeen, kuwo kale oo muglina waa ka dambayn doonaan.
Dadka gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn waa salaaman yihiin. Meeshan waxaannu u nimi goobta tan beesha Wacays Cabdulle in xoolihii ay halganka u keeneen in aannu kaga guddoonno, waana kaga guddoonnay. Caaqilkaana ka warbixiyey, Cabdirashiid Cabdi baa ka warbixiyey. Caaqilkiina waa kan hawshanna isagaa hoggaaminayey iyo odayaashiisa, dhallinyaradii, haweenkii, dadkii ee ningarboodka u ahaa beesha oo dhan ayaa hawshan waday. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Wax wanaagsan oo aan hore loo qaban bay qabteen. Raashinkii bay keeneen, biyihii bay keeneen, geelii bay keeneen, adhigii bay keeneen, haddana inay keenayaan bay ballan qaadeen. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Allaha barakeeyo. Meel bannaaneed bay soo buuxiyeen, si sharaf leh bay yeeleen. Ducaannu ugu beddelaynaa annakuna shaqadaa wanaagsan ay qabteen. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Haa, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Wax wanaagsan baa nala qabateen, waa nala halganteen, waiskaayo dhinac taagteen. Ciidankii baa jooga isna oo laba iyo saddex jeerba la keenay, wixii dambena waa la keenayaa. Allah idin barakeeyo. Guul baynu wada rajaynaynaa kulligeen.
Alawel Ilaahay baa mahad leh. Allah raxmaanka halkan isugu keenkeenay baynu mahad celinaynaa. Waxaynu kolle joognaa xilli kulul oo qorraxda kulushahay. Insha Allah khayr baynu ola kulusoo raxmad baynu Ilaahay ka dhowraynaa waasac oo caalamka oo dhan deeqda oo aan dhibaato lahayn, dheef aynu ka helno baynu Ilaahay ka baryaynaa. Beesha Wacays Cabdille ayaa waxay keentay xoolahan oo ay u keeneen dadka gobollada SSC iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xaqudirirka ee jihaadka ku jira, ciidamada qalabka sida ayay u keeneen xoolahan. Xoolahana waa xoolo maasha Allah, geel iyo ariba way leeyihiin. Raashinkii baa jira, biyihii baa jira. Beesha Wacays Cabdille Allaha barakeeyo. Agab ciidankii iyo calafkiiba way soo raaciyeen. Wixii looga baahnaa oo dhammaystiran bay horena u keeneen, haddana waa keeneen, haddana waa haddeer waa ku noqonaya. Ilaahay baa mahadle, beesha waa mahad celinaynaa, Ilaahay barakeeyo, waana u ducaynaynaa Ilaahay.
Aniga iyo beeshaba waxaan halkan maanta wadnay baabuurtaas oo sida xoolo, raashin iyo biyo. Xoolahaasi waa xoolihii ugu horreeyeyna ma aha, kuwii ugu dambeeyena noqon maayaan insha Allahu tacaala. Hadalkii garaadkayaga ee Garaad Soofe uu yidhi, waxaanu ku dagaalami doonaa hilib iyo caano baanu dhabayn doonaa inta nin naga nool yahay ama neef xoolahay noo nool yahay. Dagaalkaa ma rabna inaanu joojinno. Waa ku dhimanaynaa, waa ku dhaawacmaynaa. Waxa weeye.
Ilaa aanu meesha aanu rabno gaadhsiinno, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, ma joogayno, ma joojinayno dagaalka. Muuse iyo ragga maxay ahaytay uu ka amar qaato ee halkan carruurta yaryar ku soo guray ee maxay ahaytay kariinka siiyey, kariinka daroogadaa soo siiyey ee maxay ahaytay halkan ku soo guray, haddii Ilaahay idmo, annagoo aan daroogaysnayn oo xayi, annagu daroogada mana cuno mana isticmaalo oo xayi baanu haddii Ilaahay idmo meesha aanu rabno gaadhsiinaynaa. Ciidankana dagaalka maxay ahaytay xoolahana haddii Ilaahay idamka ka dhigo, haddeerna baabuurtana waa noqonaysaa, kuwo ka badan bay soo rari doontaa haddii Ilaahay idmo. Xoolahaasi sida inta dagaalku socda sida ay u soconayaan bay u socon doonaan. Cid kasta oo Dhulbahantaa ama Hartiyana waxaan ugu baaqayaa, halganka waa inaynu laba jibaarnaa. Nimankan intaynu hore isu eeganayna ama isu ag fadhinay yaynaan is eegan. Maxay ahaytoy, waxa weeye labada isbuuc oo soo socda ama bilaha bisha ama 15-ka casho soo socda, nimankaa waa inaynu kala calaf qaadnaa haddii Ilaahay.
Iyo caqaasha beesha Wacays Cabdille oo keenay xoolaha gurmadka, kii ugu horreeyena ma aha, kii ugu dambeeyena ma aha, waa soconayaa sidii uu sheegay guddoomiyaha degmadu. Annagoo ah taliyayaasha ciidamada hoggaaminaya ee gobollada SSC, tani waxa weeye oo weliba khaas ahaan guutada 12aad ee gobollada SSC, waxaan leeyahay hadalku wuxuu ku urursan yahay hadafku qorrax baanu taagannahay, sidii cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha degmada siduu ay sheegeen buu ku urursan yahay. Taa halkaasaan ku dhaafay. Waxaan idin ku darayaa Muuse Biixi iyo xogaaga maleeshiyaadka hadhaaga ah oo uu meesha ku soo ururiyo macawisleyda oo maryaha uu soo gudbiyey, horena way soo nuqina, haddana way sarkaynaa insha Allahu tacaala. Inta yaroo ay dugsanayaan waanu ognahay. Waxa weeye tan kuwan waa kala dhammaanaynaa, waana kala boqoolaynaa. Wax kasta oo ay dhacana waxa awal waanu u tuurayna, waxaanu islahayn bal hadhaagay inta yaroo hadhay inay tagaan, laakiin hadda niibtii u dambaysa weeye. Salaamu.
Waxa weeye annagu waxaanu ahayn dadkii 15-ka sano halganka u taagnaa ee Khaatumada ahaa ee aan mar istaagin. Waxaannu doonaynaa maadaaba Ilaahay dadkii kale dhaqaajiyey oo maxay ahayd halgan la galay, nimankaa in la saaro, deg deg loo saaro. Hadday dal tahay iyo hadday daba tahay iyo hadday xoolo tahay, diyaar baanu lana, laakiin nimankaa ha nalaga saaro, deg deg ha loo saaro. Ciidamada qalabka sida, Hartiweyne, dadka isu yimi, mid walba waxaan ku booriyeynaa in nimanka halkaa taagan oo maxay ahayto nolosha bili'aadanka aad cidhiidh ugu haya in la saaro baanu codsanaynaa. Assalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.